Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isiraaca Soomaaliga oo alaaba uga barateen maalin kastoo Sabtiga 3da galabnimo telefishinkeena caalamiga ee Somali Channel, 3da galabnimo London time ayaan idinka soo dirnay barnaamijkan. Wuxuu barnaamijkeenu inoo sii socday inagoo maalmihii dhaweetay kasoo hadlaynay sawir qaadashada. Sawir qaadashada hees laga soo sawir qaadanayo. Waxaynu isu soo sharaxnay oo kale humaag iyo sawir qaadasho. Af Soomaali u bedelkii maynaan gelin, laakiin waxaynu wadnay shantii: humaag, sawir qaadasho, af Soomaali u bedel, qaafiyadda iyo shuruucda badda, iyo caqligaaga sidii ku aga dhaalcilaha soo gudbintii. Shantaasiyooday maanta ku timaado oo shantaasiyood ay ku yimaadaan afar, shantanoo isku jiraa waxay ku imanayaan baynu nidhi afar mid ahaan: mur awaal, mala awaal, maan awaal, manaamawaal. Afartaasay ku imanayaan. Waxaynu wadnay inagoon weli u gelaynin ma murawaal ma malaamawaalba, ma taa u gelaynin, bal inaynu fahno. Markaa humaaggii baynu soo garanay, sawir qaadashadii baynu ku jirnaa. Sawir qaadashada waxaynu marna waa qalcad, marna waa qormo, marna waa qormeelo qalcadoolo ah, qalcad qormoolo ah. Siyaabaha heesta loo sameeyo waxaa ka mid ah marbaa humaaga oo kala duwan baa sawir qaadashadii qalcadaynaysa ama ay qormeynaysa. Barnaamijkayga intaanan horta bilaabin, aniga Cabdigood ahaan, bahda Somali Channel, dhammaan ciyaartooygii gobolka Togdheer iyo dhammaan asxaabtaydii reer Burco, dhammaan ciyaartooygii gobolka Waqooyi Galbeed, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa aniga saaxiibka uu ka weynaa, walaalkaybuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdirashiid Maxamed Sugulle oo Axaddii ku geeriyooday magaalada Leicester, waddankan Ingiriiska. Waxaana leeyahay, Ilaahayna uga baryaya, aanan leeyahay Ilaah u naxariiso, samriya iimaan aniga iyo intii dhimatay kuu ka dhintayba Ilaahay naga siiyo. Idina waxaan leeyahay inta shaashada iga daawanaysa baa wuxuu ahaa marxuum addoon aada u wanaagsan, faatixada umar inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Waayahay, intaa markaan kaga tago sawir qaadashada, sidan imika yani waxaynu u sugaynaa heesahan faraha badan leh ee imika sidin dee wadamadan westernka ah iska soo daba dhacaya ee af Soomaaligii xitaa caadiga ah uu qaar ka wanaagsan yahay. Ma aqaan anigu waatan halkan ka sheegaan ku wuli heestii aan u arkayo anigu Cabdigoodi ahaan iyo aqoontayda, wixii aan u arkay inay qooman yihiin ama aanay ku wanaagsanayn bulshada soo gudbintooda waa dhaliilaynaa, aada baanu u dhaliilaynaa, waayo ma qurux badna inuu shaksigu ku gafo dhaqanka. Dhaqanka waa la wada leeyahay, dhaqankiisa u gaarkaa isagu isagay jirtaa, laakiin dhaqanka ummadda u gaarkaa inuu qof dhaawacaa ma qurux badnaa. Waxaynu ka soo sheekeynay ninba ninka uu ka farshaxansan yahay wuu ka af Soomaali badan yahay, wuu ka af Soomaali wanaagsan yahay, wuu ka af Soomaali iyo garasho barasho deegaan. Ninba ninka uu dheer yahay buu ka xarago badan yahay. Nin afar xabadood haya, afar eray oo aan afartii xitaa isku toostoosin karaynin baa intuu meel yimaado odhanaya la geynayaa, markaasaa la odhanaya abwaan hebel. Waar maydaan Ilaahayna ka baqaynin dee magaca abwaanka aad markaa kufsateen? Waa ninuu doonaya in abwaan loogu yeero iyo hees baan leeyahay. Adduunyadana la iskama muujiyo, waa la isku muujiyaa nolosha. Waxa aad magaca ku doonaysaa, Soomaalida waxay ku mahmahday quruxi af bay ku dambeysay. Waa halkudhigaadi wanaagsan, quruxi af bay ku dambeysay ama quruxi af bay gashay. Waa markuu ninku wax xalaalana odhanayo, wax xalaalana cunayo. War waxa aad ku doonaysaa marka hore inaad magac ku yeelataa waa inuu noqdaa wax wanaagsan oo ummadda magac u taraya.
Laakiin haddaad booshaaq keento, dee magac booshaaqun baad qaadanaysaa, magac kale qaadan maysid, abwaanimana qaadan maysid. Waa anigu inta halkaa soo taagay hada hees baan sameeyey imika, yaa iga dhegaysanaya? Dee cid igama dhegaysanayso, afar xabo isuma geyn karayo. Laakiin shaksigan doonayo inuu ka helo yidhahdo afar eray basoo afartii buu kala qaldayaa. Markaasaa kii dhegaysanaya ciidamada dambena odhanayaan waa hees, waa eray cajaayib, war waxaanay dhaqankaagii weeyaan siday u dhacayeen iyo yani waxaynu halkan u soo isugu baraarujinaynaaba waa taa. Waxaa kaloo nasiib darro ah, wallaahi nasiib darro ah, ninka maanta carro Soomaaliyeed jooga ee nimankii ka soo horreeyey abwaanada ahaa kama abtirsanaya ama magaranaysaayey dee la nool ee waxaad hees aragtay samaynayaad naxaysaa odhanaysa waa axadkani siduu ahaa ka Hargeysa jooga ama magaranaysaa meel kale jooga, intuu soo heestii sameeyo aad odhanayso waa ninkan miyaanu wadankii joogin dee, miyaanu dadkii la joogin, miyaanu dhaqankii la joogin, miyaanu af Soomaaligii la joogin, miyaanu ehelkii iyo bay'addii maasadu lahayd la joogin baad naxaysaa odhanaysaa war muxuu iska soo cadibay. Markaasuu isla koonaya abwaan hebel loogu sheegay igu yeeriya. Yacni waa waxyaabaha imika nolosha ay naga dhibatay in title laysuma bixiyo. Dee imika kii heesayaa magac buu isu bixinayaa, tii heesaysaa magac bay isu bixinaysaa, kii gabya iyagaaba isu soo bixinaya shakhsigu. Waxaa kaloo sii jira hees booshaaqa oo isagu dareenkiisii keenay oo aan ahayn mid aan wanaagsanayn buu caarkiisii ilaa hablaha Soomaaliyeed waa caarkiisii odhanaya hoo qaad, war miyaanu khajilaynin markuu caarka waxaan u dhiibayo, walba gacanta halkaasaana ku hay meeshaan la rabo haddii aana tumaynin tumaynin. Subxaanaka yaa cadiim. Bal waxaa la dhegaysanaya ee dhaqanka, yacni imise qof baa ka naxaya oo nacdalaya, imise qof baa inkaar iyo uu ka galabsanaya. Ha u dhiibin caarka at least. Haddaana inantii waxaan ay qaadaysaba garanaynin, waar ha u dhiibin oo ha xumaynina ka daa. Ummadi waxay ummad ku dhaaftaa waa dhowridda caarka. Ninku hadduu caarkiisa asturan waayo dee gob maaha. Ereygaas waxa weeyaan uu ku yimi ninka caarkiisa asturan waayo in la yidhahdo gob maaha. Gob saas ereyga macnihiisuba waa sidaa, gob waa ninka caarkiisa astura. Ereyga gul la yidhahdana waa ninka caarkiisa asturi waaya, maaha sida nimanka loo yaqaano. Dhaqan xumadii waxay keentay inaynu caarkeenni banaanka soo dhigno. Way dagaalkay halkaynu kala joogno. Shakhsigu wuxuu ka noolaadaa yacni markuu dhadigiisa dhowro oo uu dhaqaalaysto. Waxaa jira heese aan iyagu caarkii ku xumayn, laakiin af Soomaali ahaan iyo hees ahaan aan humaagiiba jiraynin. Wejigaaga ciil iyo cadho kumaan abuureen, hadalaad ka cabatana caway kuma yidhaahdeen. Waa in aada u qurux badan, waa qormo aad iyo aad u qurux badan. Wejigaaga ciil iyo cadho kumaan abuureen. Waa qormo aada u qurux badan, way qooman tahay. Weji iyo ciil isma qabtaan, laakiin way qurux badan tahay. Maxaa dilay heestii haddaba? Hadduu intaa wanaagsan ku sii dari lahaayeen tolomaan canaadeen. Caqligaagu keeno kumanaan caasiyeen abid haddaad qaadda calankii. Oo sawkan marka hore yidhi wejigaaga ciil iyo cadho kuma abuureen. Marka hore humaagiisii astaystay, naaxiyihiibuu ku asteeyey. Wejigaaga ciil iyo cadho kumaan abuureen waa naaxiyihii. Cudeeyihiisu muxuu yidhi? Hadal aad ka cabatana qalba xidhki caway kuma idhaahdeen. Waa alright, waa mid wanaagsan. Oo marba haddaanu cadho abuuraynin, ciilna ku abuuraynin, talamaan canaadin muxuu raaciyey? Maxamed uga canaadaysaa bas adiga yidhi haddaad qaaddo calanka condition buu markan kaga dhigay. Waa laba humaag oo aan isqabanayn oo kala fog moogta, ilaa xad kala durugsan. Gabadhii haddaad marka ugu horreysayba u sheegtay wejigaaga ciil iyo cadho kumaan abuureen, halaadaad ka cabatana caway kuma idhaahdeen, halaadaad ka cabatana kumama idhahdeen, ciilna kumaan badeen, talamaan canaadeen. Halkay isaga imanayaan iska qabanayaan waa waxyaabaha dalta qofka miyaanu humaaga akhriyaynin moogta. Haddaad qaaddo calankee, dee ereyga anigu beriga dhalinyarada ahaa, haddaad qaaddo calanka cay baan u aqaanayba toos.
Subxaanaka ya cadiim. Calankay qaaday, shaacay qaaday. Subxaanaka ya cadiim. Heestu waxay koonayaan wuxuu u jeeday, war wuxuu u jeeday lama yidhahdo heesta wuxuu u jeeday waa halka waxa qofka nin la humaaga markuu sameynayay lamaynaa joogin, wuxuu u jeeday waa ka warqadda ku soo qoray. Simple as that. Waxaasuu u jeeday ma socoto, waxa weeye waxa loo yeelaya in excuse. Qofkani halkaa markuu fadhiyo uu sameynaya heesta qofna lama joogin, keligii Ilaahay buu ahaa. Wixii u jeeday waa waxaanuu yidhi haddaad qaadda calankee. Calafkoo iskeen bado oo cesh laygu kaa daro, cusub iyo dhul baadlaan cagahaaga dhigi lahaa. Waa in qurux badanayana kaale arag humaa qurux badan. Calafku hadduu iskeen badan labadeen oo Ilaahay isku keen daro oo ceeshna la isugu keen daro, dee wax wada wadaagnay laba qof oo calaf isku keen labanaya, cusub iyo dhul baadlaan cagahaaga dhigi lahaa, waan ku xayn lahaa, meel barwaaqale baan ku geyn lahaa. Waa inaad qurux badan oo maansaysan oo suugaanaysan. Ceeb waxay ka dhacday cisi iyo wanaag baan kugu caawin lahaa. Wanaag iyo cisiga miyaa laysku caawiyaa? Ma waxbuu ku caawinaya mise yani bal hadda u fiirso, yaad wax ku caawin kartaa? Maxaad wax ku caawin kartaa? Maxaad wax ku caawin kartaa? Maxaad qof ku caawin kartaa? Yaad ta caawinaysaa? Calaf baaba isugu keen daran. Yani waa laba humaag oo kala cararaya oo aan isu dhaweyn. Cilmi baan ku bari lahaa caashiq uu kow yahay. Sidaa doontaad u qaadi kartaa. Gabadha caashiqa ma mataqaanade aad guursatay, laakiin waad baraysaa, waxba ma leh, waa sax, waa la isbaraa. Bal caashiqa sida laysu baraayo na ogaano dee walaa ya caashiqu de wax qofka ku yimaada laysma baro, waa laysaga sheekeeya, waa lays tusaaleeya, sidaasaa la yidhahdaa, sidaa sidaa saas, yacni waa sheeku ku yimaadaa, barasho uma baahnada jacaylku. Dee haddii jacaylka la baranayo, labada qof markay isbartaan isjeclaadaan ma sheegin dee, laakiin barasho uma baahna cashar laysu dhigo caashiqu. Waxa uu aada u cajaayib ku yahay waxyaabaha kale dhalinyaradan haysta, afar erey isagoo yaqaana ayuu afartiiba heesta ku celcelinaya. Heestana sharci wuxuu yahay markay tahayba heesahan la qaado, haddii aanay ahayn hees ciyaareed dheeraran aanay ahayn oo qalcad keliya ah, ereygaad isticmaasho mar labaad lama isticmaalo. Naba waa nin de af Soomaaliga uu ku yaryahay, uu ku daciif yahay, dee markaas ninkaasina hal abuur lama noqon karo. Xiskuu kalgacaylku degay, xiskanuu kalgacaylku degay, qalbiga adigaa xidhay, bal labadaa isu gee, bal isdhinac alla dhinacaad doonto isu saaro, labadaa beediisa saarba. Xiskuu kalgacaylku degayey, qalbiga adigaa xidhay, waa qalbigaygii adigaa xidhay, xiskiibuu kalgacal ku degay, xiskaygii ayuu kalgacal ku degay, maskaxdiisii oo dhan maaha qalbigii, waa xiskii. Xa baa laga raacaya, bal u fiirso. Qalbiga adigaa xidhay, xeryaad ka dhexoodatay. Subxaanaka ya cadiim. Xagnaba ma dhaafaysid. Erey baa kharibay meesha, xiskaa kharibay, xidhiddaa kharibtay, waana qaafiyaddii ay ku socotay. Xagna ma dhaafaysid, xaqeeduna waa runtee, halkay ka soo gashaa xaqeeduna waa runtee. Qormo bilowgaasi halkeebuu u socdaa? Ilaa humaagan hore ma haystee, ma daba jabinayo dee, mana daba jeemadinayo. Xubbiga adigaa wadeeba, xaqeeduna waa runtee, xubbiga adigaa wadee. Oo miyaanu xiska kalgacalku degin marka hore? Xiskaagaba miyaanu kalgacalku degin? Xubbigana isagaa wada. Naftaan ku xasilin lahaa anoo xilo kuu noqdee, jacaylka hadmaan xusnaa. War naftaba haddaad ku xasilinaysa waxaanaad xusaysaa waa maxay? La jacayl lama xuse ah. Labada qof hadday isguursanaya waa guur, marka dambaa la xusaa sanad guuradoodii. Dadka qaar ilaa waabaan xusaynaa, waa wax soo dhacay, waxaa la xusayaa isma weydaan guursan ba weliyey. Sodee nafta ku xasilin lahaa goormaad xusaysaa?
Dee anigu maan fahmin, haddii aan dee garasho daranahay oo idinku fahmaysaan ma sheegin, laakiin anigu ma garanayo. Humaag dee weli muu fadhiisan, humaagiisi muu keen tusin, sawir qaadashana garan mayno. Humaageebuu ka socdaa, halkee buu ka sawiranaya? Waynu yaro dalan noolsannahay dee. Jacaylka hadmaan aday kugu xidhan tahay, qalbiga adigaa xidho. Okay, jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahay. Jacaylka ereygaa balo fiirso, jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahay, jacaylkana xiise iyo laba saddex bayd baa labadaasi jacayl ku jiraa, laba eray yacni balo fiirsa daabsama. Okay, waa laba ii haysaa, waa sax. Jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dilay xaggaaga ka dhowr oo soo kii qalbiga degay. Xujadu haynaga hadhee. Dee muxuu ereyga xujo la yidhahdo humaagaasi ma qabto, muu fahansaneen bil ninka sameeyey. Ma xujay qabaan, maceeb bay sameeyeen? Xujaday qabaan ay leedahay xujadu haynaga hadho, sawtii nafta ku xasilin lahayd, sawtii xusi lahayd, bal hadday isqabadsii, bal si uun isu qabadsii humaaga anigu maan garanin. Xurmiyo dhaqan soo jiriyo xanaano haddaanu helin, maxay aanu helin, yaan helin waxaa hee. Haddaan xushmad lagu darayn jacaylku xaqiisa hanan, ma jacayl ba xaqiisa hanan, ma fahmin. Inaga keeni waa xurme, dee jacaylku xaqiisa hanan, inaga keeni waa xurme hee ya mooye. Mar laba xiisadiisa demi oo ma dhib baa ka jirta sawkii xiska degay. Yacni balu fiirso xiisad ereyga waa la iska isticmaalaya. Waad arkaysaa halkan in ereyadin xiisad iyo xujo, bal haddaba fiirso xujo iyo xiis iyo xiisa iyo xiisadiisa demi, xujadu waxay naga hadhee, jacaylka xaqiisa mari, jacaylka had baan xusnaa. Dee bal idinku ma garanayo, sorry. Mar layba xiisadiisa baad ragga kaa xushee, xabiibi isii wadnaha, wadnaha miyaa la isa siiyaa? Wax kaloo la isa siiyaa badane. Jacaylka xaqiisa mari, jacaylka xiise eeg hadda, xiise iyo xuf iyo orod baa dile. Heestaa labada beydoo keliya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 28 beyd baa waxaa ku jira shan jeer oo erey jacayl ah, shan beyd ku kala jira. Waa laba beyd oo shan jeer uu ereyga jacayl la yidhahda isticmaalay. Xubbi buu isticmaalay, ma garan karo. Waxa aynu aada u cajaayiba haddaba nin isna raggan dambe ah, waa ina yaroo da'yar, maaha un dadkan dambaa lagu kacsan yahay, tanaan soo wadaaba waa nin dhalinyaradan dambaa aada u da'yar, 30 jir meelaha haddaanu ka yarayn. Caqliga uu rabeysiiyeyna ilaahay yaabkuu keenayo. Heesuhu ma aha un xabiibi iyo jacaylun, bal shaksigani inta jeer uu isagoo isla hadlayo, naftiisii la hadlaya, ayuu shan jeer iska dhigayaa isagoo ku qancinayo sawir qaadashadii iyo humaaggii iyo intiiba ku siinaya. Shan jeer qof la yidhi yacni isagaa isqancinaya, naftiisii buu la hadlaya, gabadh caayi maayo, waxba ka sheegi maayo, nin caayi maayo, naftiisii buu qancinayaa. Bal humaagyada uu ku qancinayo ma isticmaalayo isagu markaa cudeeyayaal, naaxiyayaal, laakiin cudeeyayaal aguuga buu isticmaalayaa. Cudeeyayaasha aguugaahina way macaaneeyaan maansada. Cabdiraxmaan Ibraahim Abees baa la yidhahda, waa nin reer Londona. Heestu may soo bixin, YouTube-kana soomay gelin, laakiin iyadoo duuban buu ii soo diray. Waan ku dhegay heesta, waan qabsaday heesta. Muddo horuu sameeyey, muddo hore, dhowr sannadood ka hor. Waa hees in badan Facebooka inta laga xaday laga bililiqaystay oo humaaga la fahmi waayey.
Dabeedna inta uu dhameeyey buu wuxuu u dhiibay fanaanad aada u cod macaan oo Farxiya Fiska la yidhahdo, laxankana ina Macalin Xamari baa saaray, ina Xamari. Ma garanayo macnaha sanad ku macnayn doono ba, laakiin u fiirsada. Wuxuu doonayaa inuu naftiisa qanciyo, yidhahdo war jacaylkan iska ilow, jacaylkanaad waxaad jeceshahay iska ilow. Muu soo warwareegin, naftiisii oo kaliya buu la hadlay. Shaksi naftiisii la hadlaya oo xubnihiisii jidhka ka hadlaya oo la hadlaya. Waa markay falsafaduhu caqliga gelayaanay ugu macaan yihiin buu iyadoo jacayl oonu jacaylba sheegaynin, laakiin la ilaawayo inoo soo dhigay. Wuxuu yihi waxaan eeday aniga. Bal quruxda mid la soo baxa marka ugu horeysa uu ku bilaabayo. Waxaan eeday aniga, allaylehe hee, allaylehe, allaylehe, jacaylkii jir buu iga ridee, allayliyo allaylehe, meelahaasa la maraya. May, isagu kumuu bilaabin. Wuxuu ku bilaabay waxaan eeday aniga, waxaan eeday aniga. Bal beydkaas siduu kala jaraya. Waxaan eeday aniga waa isagii iyo wixii uu eeday unbay heestu ku soconaysaa. Hoogtooy adduunyoy, hoogtooy waa hooggii adduunyada. Waxaan eeday aniga waa isaga iyo wixii uu eeday. Allaylehe ammaanee, bal naaxyaha eeg, muxuu ammaanay? Wixii uu ammaanay buu eeday markii dambe. Bal siduu isu kala hormarinaya eeg, farshaxanimada halkaa ku jirta waa dadka dambe. Waa abwaan bimacna kalma isu kaamilan. Waxaan eeday aniga, allaylehe ammaanee, haddaan ooyo yeelkay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal haddaba fiirso. Waxaan eeday aniga, allaylehe ammaanee, haddaan ooyo yeelkay. Bal qormadaa saddexleyda ah hadda bal u fiirso. Waa qormo soo bax iyo naaxiye iyobay noqotaa had iyo jeer qormo xidh. Qormo xidhka imika cudeeyo u dhacay, waa cudeeye qormo xidha. Nin tegayunbaa keena. Waxaan ammaanayba wixii aan anigu markii hore ammaanay baan eedaye, haddaan ooyo yeelkay ilaa imika waa isagii. Muxuu gelayaa? Wixii uu eeday maaha imika, ila waa kan kaa duway wixii uu eeday iyo isagii. Wuxuu ku yidhi anigaa ammaanay, wuxuu ammaanay wuxuu eeday, haddaan ooyey yeelkay. Anigii buu ka hadlayaa markaa. Haddaan ooyey waa wixii uu eeday, yeelkay anigii bay la socotaa. Waa cudeeye haddana qormo xidha. Qormada labaad muxuu ku bilaabay? Wuxuu la hadlayaa waa shaksigii ugu horreeyey Soomaaliyeed, the first. Wuxuu markii hore qaaday inuu beyd heesa labaalo ka dhigo. Iska tiri wuxuun tabi. Waa inagii hore usoo sheegnay inay tahay beyd uu labaalo ka dhigay. Waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee hees beyd labaalo ah hees ka sameeya, yacni beyd heestiisa ku jira uu laba leec noqdo. Iska tiri wuxuun tabi, iska tiri wuxuun tabi, waa hees beyd, waa hal beyd. Iminkana muxuu noqday qofkii ugu horreeyey ilmo la hadla ilmo. Muxuu yidhi? Waxaan eeday aniga, alla ilaha ammaanee, haddaan ooyay yeelkay. Waayo anaa isu geystay dhibaatada markii hore ammaanay, eeg cid eersan maayo isaga. Haye, ilmadeedan qubataay, ilmadii buu la hadlayaa marka. Hadeeg isagiibaa isla hadlayey, wuu ka tegey. Imika mar saddexaadka ilmadii buu la hadlaya. Ilmadii ka imanaysay wuxuu ka dhigay inaanu isagu ahayn. Ilmadeedan qubataay kamaad iman ishaydiyo. Waa ilmadiina wuxuu la hadlayaa, ishiina isaga isa siiyey imika. Bal haddaba fiirso. Kamaad iman ishaydiyo indhihiiyo bu'doodee buu yidhi. Bal intuu isha isticmaalay ee keliya. Subxaanaka yaa cadiim, fatabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Ilmadaydan qubataay kamaad iman isha, ishaydiyo hee, isha kamaad iman, waa ishii oo dhan. Ishii buu sii kala saaray haddana Indhaha iyo bu'doodii. Hee, ishii buu saddex u kala saaray, waa isagii, ilmadiina gaar buu saaray. Uurkii ku soo diray, uurkii ku soo diray. Subxaanaka yaa cadiim, caashaqa ilowdhe. Wow, wow, balo fiirsa hadda. Waxaan eeday aniga Allaylehe ammaanee haddaan ooyo yeelkay. Wuu ooyey, waa qormo. Qormada dambe maxay ku daba jebinaysaa? Oohintii buu la hadlaya, wuxuu ka ooyey muu sheegin. Waa kan yidhi Allaylehe aniga ammaanay, waxaan eeday aniga ammaanay haddaan ooyo yeelkay. Wuu isqanciyey taa, isagoo isqanciyey buu haddaba oohintii buu keenayaa. Haddaan ooyadii ayuu keenayaa oo qormadii dambe qormadan daba jebinayso. Waa cudeeye aguuga. Markaan kule cudeeyaasha waxay u ka macaan yihiin. Ilmadaydan qubatay kamaadiman ishaydii iyo indhihii iyo bu'doodii uurkii ku soo diray. Waa halkuu wax ka jeclay caashaqa ilow. Waar waa lagu nacay caashaqa ilow, waar waad nacday gabadhaasi caashaqa ilow, sidaa doonta u qaada, laakiin qofkii aad ammaantay waa adigan anaa eeday, uurka mu oodina hadoogo. Bal eeg intuu isu kala qaybinayo, ilmadu isagii maaha, indhihiisiina kama iman, uurkaa soo diray buu leeyahay, waa isagii. Haddana wuxuu ku leeyahay Alla ilaha aniga ammaane, Alla ilaha aniga eeday, waxaan hore u ammaanee, Alla ilaha ana waxaan eeday aniga, Alla ilaha ammaanee haddaan ooyo yeelkay. Wuu isbuuxiye, wuu isqanciyey. De haddaan ooyo waa yeelkay buu haye. Ilmadayda qubatay buu haddaba yidhi kamaad imanishaydiiyo indhihii bu'dooda uurkii ku soo diray. Waa uur kale haddaba uurkiisii, laakiin balbal kana eeg, indhadii ilmadii kama imanin ishiisa, haddana isagay ka timi. Waa saddex, ila isagaa isla hadlayay marka hore, ilmadiina waa saddex. Marafraadkiina wuxuu uurkii ku soo diray waa isla shaksigii. Haddii uurkii ku soo diray, hee, waxaad weliba fariin intuu indhii hadda ilmadiibuu la hadlayaa, halkan kamaad imana uurkii ku soo diray waxaad ku tidhaahdaa oo kaba timiya. Bal falsafada quruxda badan leeg, uurkii ku soo diray, hee, caashiqa ilow dhe. Subxaanaka yaa cadiim. Waa raggan dambe. Wejigaaga ciil iyo cadho kumaan abuureen, hadal aad ka cabatana cawda kuma idhahdeen, talemaan canaadeen, caqligaagu keeno kumaan caasiye nabid haddaad qaadda calanka. Markaad labadan is ag dhigto, Ilaahay idin abuurtaan idinku dhaarshay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa generationkan labaduba. Kanna wuxuu keenay waxaan horeba u jirin, kanna waa dunyaa bood kharaabhe. Halkaa markuu marayo ayuu qalcad buu ku soo xidhayaa beydkaa koowaad aada u qurux badan, qormadii labaad qalcaddii koowaad, qormadii qalcaddii koowaad qormadii saddexaada. Ile waa kan yidhi haddaan weyeelkay anigaa eeday, haa, ilmadana caashiqa ilowdhe, ha eedaynin ruux kale. Wof, waa wixii uu eeday, waa qofkii uu eeday buu naftiisii buu la hadlayaa. Ilmadii markan waa laga tegey, awal isagii naftiisay ahaayeen. Alla ilaha aniga waxaan eeday aniga, Alla ilaha ammaanay. Waa laba. Iminkana muxuu yidhi? Ha eedaynin ruux kale. Toos buu naftiisa ula hadlaya. Uurkii waa kayna caashiqay, ilmadiina waa kayna anigaba igabaa dhiman. Bal sidaa kale weeg, uurkaygiiba ma ooyin, haddaan ooyin yeelkay. Ilmadana waxaad ku tiraa caashiqa uurkana ha caashiqa ilow, waa isla isagii wixii oo dhan. Haddana intuu ka soo noqday suu kaa soo xiray buu isagii oo naftiisii la hadlayay, wuxuu ha eedaynin ruux kale. Ikhtiyaarka noloshiyo arrinkaaga gaarka ah aadmi gacanta ha u gelin marka horeba. Subxaanaka yaa cadiim. Bal qanciskan eeg. Subxaanaka yaa cadiim. Ha eedaynin ruux kale. Ikhtiyaarka noloshiiyo arrinkaaga gaarka ah aadmi gacanta ha u gelin. Waar marka horeba ha isdhiibin, marka horeba gacanta. Waa qanciskii, naftiisii buu la hadlayaa. Hadda muxuu yidhi? Ha eedaynin ruux kale oo naftiisii. Ikhtiyaarka noloshiyo waa ikhtiyaarkii arrinkaaga gaarka ah. Hadda waa arrinkiisii, naftiisii buu leeyahay, waa arrinkaaga gaarka ah. Sideed nooc buu inankaa yaray iska dhigay isagoo shaksi keliya ah. Markaasu wuxuu kusoo gebagabeeyey aadmi gacanta ha u gelin ikhtiyaarka noloshaada iyo arrimahaaga. Marka horeba qof gacanta ha u gelina, ka adkow marka hore, ha iswada dhiibin, ha isqadimin, ammaanta ha ku degdegin, xumaanta ha ku degdegin, jacaylka ha ku degdegin, xumaha ha ku degdegin. Waxaaguna adiga gaar ha kuu noqdaan, sir yeelo. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaynu u gelaynaa qaybta telefoonada.
Injineer Maxamed wuu inoo furayaa imika. Waxaanan jecel lahay haddii maarata cidi ku jirto inayna soo wacaan. Marka waanu wadaynaa had iyo jeer inagu qubinaheena weeyaan, idinkuna waana soo wacaysaan, anaguna waan iska wadaynaa. Marka injineerkii waa imika inoo farsamaynaya. Marka markay inoo furmaan insha Allahu tacaala waynu ogaanaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Cabdi Goob.
Waar walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdisaaq Garaad, waxaa kasoo hadlaya Gadar baa kasoo hadlaya.
Oy Cabdirasaaq Garaad, war yaa walaal, ii waran.
Waa aad baa fiican, fiican saaxib.
Waar saaxiib, bal ii waran. Subxaanaka ya cadiim, xilli maa isugu keen dambaysaad malaynaysaa?
Aad iyo aad saaxib, aad iyo aad. War Gadar baan joogaa, haddaan la kulmay TV ma kaa la kulmay.
Wuxuu joogaa.
Horta waan ku salaamaya saaxib.
Saaxiib, aad baan kuu salaamay.
Barnaamijkan waan yara dhegeysan doonaa, waan kusoo noqon doonaa.
In sha Allahu tacaala saaxiib, in sha Allahu tacaala. Axmed Garaad.
Haddaan la kulmay saaxib, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Oo taweynaad joogta woga inaga ka wada xidhna meelaha kale.
Oo taaba maaha, anigu Gadar baan joogaa, Axmed Cabdisaaq Garaad weeyaane.
Waar ma Cabdirasaaq ba? Subxaanaka ya cadiim, waa Gadar.
Gadar baan joogaay.
Waa Gadar, Dooxa.
Barnaamijkan daawadana waan kugu soo celin doonaa saaxib.
Dee saaxiib waa yahay, haddii aan la yidhaha telefonka waad haysaa, ila soo hadal.
Haye haye haye.
In sha Allahu tacaala. Waa asxaabtaydii gaarka ahayd isaguna Gadar. Dee goormaa isu kahay dambeysay Axmed, waa baanu is aragnay. Aad baan kuu salaamay saaxiib, xayaaka Allah. Telefonka labaad, telefonka labaad. Hallow, salaamu calaykum, way maqlaysaa?
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Samiira ayaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Samiira, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Oo ku hambalyeynaya barnaamijka weydiga, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ya Ilaahay wax ku xafido walaal. Hallow, aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aynu iska wadano. Hallow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Sacuudi Carabiya.
Haye, magacaa walaal?
Walaal maxaan Saade Maxamuud Maxamed aa la yidhaha.
Haye Saad, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Yaa walaal.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Maxaa bal hadde bal waran he, warka dhiib.
Walaal maxaan barnaamijkaaga aadaan u
Aad baad umahadsan tahay.
Barnaamijkaaga aadaan u jecla walaal macaan.
Walaal, aad baad umahadsan tahay walaal, malaa'igta ku jeclaato.
Bisaraaxa walaal macaan, aniga barnaamijyadaada waan fiirsadaa, laakiin waa jecla walaalkii macaan barnaamijkaaga, khayr fara badanna Allah ku siiyaan kulley.
Adna Ilaahay ha ku xafido baan ku leeyay, wa iyaaka ya ukhti. Aad baad umahadsan tahay walaal. Hallo, salaamu calaykum. Aynu kaa eegno.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal, magacaa?
Walaal, Mustafa la yidhahdaa.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Mustafa walaal?
Walaal, barnaamijkaaga waa daawanaya, laakiin xagga abwaannimada miyaad ku dhowda adigu mise tixraaca uun mise abwaan baad tahay?
Maya, ma yihi abwaan, abwaan ma yihi, wax lama sameeyo.
Marka waad baratay gabayadan iyo?
Waan iska bartay, waan dhaandhiyaa walaalo.
Iyo israacan iyo?
Ha, israacu maru baad isoocaa dirsooc ugu doonaa.
Okay, maasha Allah, waay waay.
Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay, aad iyo aad. Aynu ka yar gudubno teleefanada, haddii uu ku jiro kaasaynu qaadanaa ugu dambeeya. Waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa halkaa markuu marayo yihi caashiqii ilow. Qofku markuu caashiqii ilaawo wixii eeday buu ka sheekaynaya. Ma soo celiyo eersigu, ma soo celiyo. Bal eeg hadda beydka labaad siduu qalcadda labaad siduu ku bilaabayo, ma soo warwareegayo. Falsafad biyaroo qurux badan baa lagu dhibaya. Ma soo celiyo eersigu, waxaan eeday aniga. Ma soo celiyo eersigu, waxaan eeday aniga. Ma soo celiyo eersigu, waxaan eeday aniga. Bal sida laisku dirsoocayo bilowga qalcadaha xitaa eeg. Subxaanaka ya cadiim. Waa wax la soo celinayo eersigii isaga iyo wixii uu ammaanay. Wax hodanoo ilduufto allayleha ammaane, wax hodanoo ilduufto allayleha ammaane, wax hodanoo ilduufto allayleha ammaane. Bal hadda labadaa naaxiyana sida isu hayaan eeg. Waaw waaw waaw. Halkii hore muxuu yihi? Haddaan ooyayaalka imikana muxuu yihi? Aamusnaantu waa hiil. Ma soo celiyo ersigu wax horaad ilduuftee.
Seal your mouth. Afkaaga hayso, xidh. Aamusnaantu waa hiil. Nacam, aamusku mar buu hiil galaa. Waa iska xaaladun, waa iska xaaladun. Subxaanaka yaa cadiim. Lama baaro waxaan haddaad ka daba tagto ila waa ka ku yidhi ma soo celiye eersigu. Wax horaad ilduuftay, adaaba ilduufay. Haa, maxaad u ilduuftay? Ammaantii aad ku degdegtay buu ilduuf ka dhigay. Bal u fiirsa xitaa labada baysday wada socdaan. Farshaxanimo waa tan uu u da'yar yahay. Ilaahay caqliga ha usii siyaadiyo, ilaahayna inteeda wanaagsan ha usii siyaadiyo. Lama baadho iintiyo axda nabar kugu maqan, adhaxda nabar kugu yaal, Axadda nabar kugu yaal, jugta arami kugu maqan, asturaanka odhan lahaa. Ila waa keli waa la aamusaaya. Lama baadho iintiyo iintan uu kaaga tegey ama qofkani kugu sameeyey, axda nabarkaa kugu maqan, axda nabar kugu yaal, jugta arami kugu maqan, axda nabar kugu yaal, axda nabar kugu yaal, axa oo dhan adkayso, nin raga iska dhig. Dee waxaan halkan xitaa halkan ugu iga daa kuwan hore. Subxaanaka ya cali, waxaan halkan ugu dirsoocaa baana garanayn. Axada nabar kugu maqan, jugta arami kugu maqan, asturaanku odhan lahaa. Axad adigu keligaa, axad adigu keligaa, asturo adigu iyo axad adigu keligaa. Baleerigu isticmaaleeg axad maaree adigu keligaa, waxaaga asturo oo maarayso. Lama baaro intii axda nabar kugu yaal, jugta arami kugu maqan, asturaanku odhan lahaa axadu adigu axad adigu keligaa. Waar waxaagaba hayso, nin raga iska dhig. Aamuskii ayuu sii macnaynayaa. Aamusnaantu waa hiil. Maxay hiil ku tahay? Lama baaro intiyo haddaad baadhbaadho dee dhida xabaal qoda qulul buu ka dhadhacaa. Lama baaro intiyo jugta arami kugu maqan, axda nabar kugu yaal, jugta arami kugu maqan, asturaanku odhan lahaa axad adigu keligaa, adkayso oo hayso. Haddaan ooyo yeelkay, ha eedaynin ruux kale. Marka maxaa axad adigu keligaa? Qalcaddii labaad hore maxay ku bilaamaysay? Caashaqa ilowde. Eeg hadda taa hore caashiq buu ka sheekeynaya, ilmadii ilmadan iga qubataay kamaad iman ishaydi iyo indhaha iyo ishiyo bu'doodii uurkii ku soo diray caashiqa ilowde. Lama baadhay intii axda nabar kugu yaal, jugta arabi kugu maqan, asturaanku odhan lahaa axad adigu keligaa, caashiqa ilowde, axad adigu keligaa. Aamusnaantii uu ka sheegayay iyo wixii uu eeday ilmadii ka qubatay wuxuu ku yidhi labadaba axad adigu keligaa. Bal waxaad ka warantaan haddaba. Ha eedaynin ruux kale ikhtiyaarka noloshiiyo arrinkaaga gaarka ah aadmi gacanta ha u gelin. Saddexda qormo xidh ee ugu horeeya. Haddaan ooyo yeelkay caashiqa ilowdhe, waxaan la ooyey waa caashiq inaan ilaawayo. Waayo eeg haddaba saddexdii bed baan soo qaadanayaa. Haddaan ooyo yeelkay waa qormada koowaad, qalcadda koowaad, qormo xidhkii. Haddaan ooyo yeelkay, qormada labaad, qalcadda koowaad xidhkeedu muxuu noqonayaa? Caashiqa ilowdhe. Muxuu caashiqa ila ilaawayaa? Dee waa kan ooyey anaa. Muxuu la ooyey? Caashiqan uu ilaawayo, caashiqan uu ilaawayo dhibaatadiisii buu la ooyey. Oo muxuu la ooyayaa? Aadmi gacanta ha u gelin, naftiisii buu marka hore aadmi gacanta u geliyey. Bal saddexda qormo xidh xitaa siday isu haystaan eeg, waa saddex cudeeye oo aguuga. Saddexda dambe waa maxay? Aamusnaantu waa hiil. Axad adigu keligaa. Aamusnaantu waa hiil aad ka aamusayso ciddii dhibaatada kugu samaysay. Axad adigu keligaa, maale adigu arrintaada aadmina gacanta ha u gelinin. Bal uf, subxaanaka yaa cadiim. Heesdee saacadahan iminka aynu haysana ay ka dhamaanaysa maaha. Saddexda telefoon ugu dambeeyay baynu qaadaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Halkaasaan kaa maqlayaa be. Hallo, hallow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso, walaal?
Aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Inaad magacaygu waa Maxamed Saciid, waxaan kaala soo hadlayaa Jarmalka. Runtii barnaamijka aad
Haye walaal Maxamed, maxaad nagu soo kordhinaysaa, walaal?
baan kugu bogaadinaynaa.
Aad baan ana ku baashiraya walaal, haddii alla yidhaahdo.
Waxaan weydiiyo in badan baa barnaamijkaas kusoo dayay in la soo xidhiidho, maanta si ay suurta gashay.
He. Haye.
Waa su-aal gaar oo ka yar baxsan, laakiin qusaysoon af Soomaaliga, laakiin ka yar baxsan mawduucan hadda aad ka hadlayso, haddii ay habboon tahay.
Soo daa.
Marka haddii qaali ka tahay iminkaad iiga jawaab, haddii kalena
Haddaan garanayo waan kaaga jawaabaya, walaal.
soo socda. Inan baa haysto waxay
Soo daa, haddaan garanayo waan kaaga jawaabaya.
waa si wanaagsan. Inan baa haysto waxay tidhaahdaa fanaaniintan dambe walba waxay tidhi mildhaabada la meerayste macaanow ha igu madiyeen.
He.
Markaa beejkaasaan rabay aan aada u fahmi waayey ereygaa mildhaabada iyo waxaa lala meeraystay.
Iigu celi bal. Maxay tidhi?
Mildhaabada
Mildhaawada.
waa la meeraystay macaanow ha igu madiyeyn.
Haa.
Ma fahantay?
Haa.
Markaa bal haddii aad heestaa iyo midhaha fahmayso, anigu dee af Soomaaliga caadiga kuma arag ereygaa mildhaabo iyo jacaylka la isku madiyeynayo. Dee dadku marka horeba jacaylka maalin madi isugu ahaan jirin.
Dee waxaanaan ka sheekeynayo mildhaawo iyo jacayl maxaa isuba keeni karaa?
Adaan kugu dayaynaa kolle adiga hawlaha ku shuqulle ya.
Teeda kale dee mildhaawo lala meeraysta, xag siduu ula meeraystay mildhaawo? Bal isagu de xoog badana ma garanayo.
Inan bay haydo, waa inan baa ku haystay, wiil maahe.
Dee maya, ee ninka sameeyey baynu ka sheegaynaa inagu, inanta ku heestay waxba odhan mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ninka heesta sameeyey baynu la hadlaynaa, qofka heesta sameeyey. Marka ma garan karo anigu waxaa mildhaawada lala mildhaawo iyo meeraysi iyo ha igu madeen madigu.
Marka beedkaasi waa beed badan baad leedahay.
Dee madi yani ma garanayaba dee, maaha hees kolley, malaa waa wax kale, dee ma garan karo.
Isagaa mooday inuu hees sameeyo, way ula egaatay.
Way ula ekaataa laga yaabaa.
Waay, halkaasaynu ku dayaynaa.
Halkaasaynu dhigaynaa haddii aan la yidhahdo. Maxamed, taleefonkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum. Waxa aan idinkaga tegayaa, aan marka hore idin leeyahay, walaalayaalow, allow sabargobaaday ninkii siiye waayuhu sange kaa bixin yarad yaanu calafku kugu simin. Saboolnimadu waa cudure, allow aanad seegseeg saymo oodan gelinoo saxariir la baabi'in. Allow aanad sabi curad sinkunuug la gaajoon. Allow saban colaadeed hangaf aanad sidanoo saygaaga lagu dilin. Taa iyo saddexda beyda ka dambeeya jawaabta aba waxa weeyaan wiiga haddii aan la yidhahdo isugu keen xigeen halkan isugu nimaadno. Raximahullah Cabdirashiid Maxamed Sugulle, Ilaahay naxariistiisa hanaa ka waraabiyo. Mar labaadna faatixada u mara walaalayaal addoonka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dadkii iyo annagii uu naga tegay Ilaahayna dhammaanteena magarasa Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan ka dabaayo. Kulan xiisa leh.